Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Haddii Allah awooda sare leh ogolaadana, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa caawa. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa kusoo gabagaboobay shirkii madasha wadatashiga qarankaas oo ay wada qaateen madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dowladda hoos yimaada. Waar murtiyeed ayaa kasoo baxay. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee ku xusnaa ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah awooda sare leh ogolaado, iyo dalka oo loo diyaarinayo doorasho qof iyo cod ah, sida ay suurtagal u tahay xilligan, sida qaabka loo wajahi doono iyo meelaha ay suurtagal tahay in laga hirgelin karo ayaan si gaara ugu dul istaagi doonaa barnaamijkan, iyo faa'iidooyinka doorasho qof iyo cod ah dalkan ay u leedahay ama waxyaabaha ay kaga duwanaan doonto doorashadii dadbaneed ee dalkan dhowr mar oo hore xukuumadaha ama ay isku bedeleen dowladihii kasoo taliyey. Faahfaahino la xiriirta ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awooda sare leh ogolaado oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa waxyaabihii ka dhashay ama falcelinadii ka dhashay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka madasha iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee ay dadka Soomaaliyeed ay ku aragti dhiibteen shirkaasi ay wada qaateen madaxda qaranka, iyo waxa muhim uu u yahay madasha in la iskugu yimaado oo khilaafaadka iyo aragtiyada jira la isku weydaarsado, muhiimadaha ay leedahay ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa khilaafyo horleh ayaa laga soo tabinayaa khawaarijta dhexdeeda kadib horjoogayaal ka tirsanaa maleeshiyaadkaasi oo isbedel lagu sameeyey. Waxaa la magacaabay horjoogayaal cusub, waxaana xilalkii laga qaaday horjoogayaal hore oo ka tirsanaa maleeshiyaadkaasi dhiigga ummadda Soomaaliyeed banaystay. Khilaafkaas waxyaabaha salka uu ku hayo iyo waxaan dul istaagi doonaa qaabka au haatan ay u wajahayaan ama uu dagaalka ku furan kooxdaasi khawaarijta uu wax ugu dhimi karo haddii Allah awooda sare leh ogolaado khilaafkaas dhexdooda kasoo cusboonaaday. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya stuudiyahana ila jooga Cumar Cabdiraxmaan Macow oo ah falanqeeye ka faallooda arrimaha siyaasadda, gaar ahaan amniga iyo siyaasadda gudaha. Waxaa sidoo kaleeto qadka Skype-ka ku jira Suldaan Siciid Cali Cumar oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed oo dalka Ingiriiska ku sugan. Qadka Skype-ka ayuu barnaamijka isagoo ku jira nagala qeybgeli doonaa. Marka hore intaan doodayada u gudagelin, martida ayaan leeyahay soo dhawaada marka hore. Waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormaro Cumar Cabdiraxmaan Macow. Cumar, soo dhawow. Shirkii madasha wadatashiga qaran iyo waxyaabihii uu daarnaa ee ay madaxdu ka wada hadleen, bal marka hore faahfaahin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore Sugaal waan ku mahadcelinayaa, waana ku dhowahay ka qaybgalka barnaamijka Raadraac. Sidoo kale Suldaan Saciid asagana mataqaanaa waa u mahadcelinayo igala qaybgalayo. Intaa kadib, runtii shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee u dhexeeyey madaxda qaranka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ahaa shir muhiimad gaara u lahaa dalkan, siyaasad ahaana mataqaanaa wax badan oo maaragtay contribution ku lahaa dalka, in maxaa la yidhahdaa wax badana laga filanayay. Runtii muhiimad gaara ayuu maxaa la yidhaahdaa yani mataqaanaa yani ama qodobo muhiim ah ayaa kasoo baxay ayaa la dhihi karaa. Waxaa diiradda lagu saaray la dagaalanka iyo ciribtirka kooxda maafiyada khawaarijta oo dalkan labadii sano ee mataqaanaa yani dowladda federaalka ay joogtayba dagaal maxaa la yidhaahdaa lagala hortagaya ama la wajahaya dagaal ayaga ka dhan ah. Sidoo kale maxaa la yidhaahdaa waxaa la bogaadiyey ama mataqaanaa hoosta laga xariiqay Wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu gacanta ku hayo, lana ogyahay dhowaan in maxaa la yidhaahdaa afar cutub oo ka mid ah dastuurka in maxaa la yidhahdaa la meelmariyey.
Qodobada ugu muhiimsanaa ahaa.
Marka madaxda labada heer ee dowladda federaalka shirkooda wuxuu ahaa shir ma taqaannaa aad loogu aayay oo maxaa la yidhaahdaa waqti munaasibana ku soo beegmay, maadaama 7 bilood muddo laga joogo ama 8 bilood shirkan shirkii ka horreeyey oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb shirka dambe uusan jirin. Dabcan inay isu yimaadaan oo information sharing ay sameeyaan oo xaaladda dalka, hadday tahay tan amniga, siyaasadda, wax badan ay iska wareystaan, muhiimad weynay lahayd. Marka shirkan maxaa la yidhaahdaa qodobadiisa annagoo sii gudageli doono, wuxuu ahaa shir maxaa la yidhahdaa muhiimad gaar ugu fadhiya dalka.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cumar. Sida uu sheegay ba qodobada ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa Suldaan Siciid Cali Cumar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Soomaaliyeed. Suldaana, marka hore soo dhawow. Marka xiga, maxay Soomaaliya iyo siyaasadda dalka uga dhigan tahay in madal madaxdu ay inta isugu timaado, aragti isku dhaafsato, xaaladaha markaas jirana ay iska warsadaan oo loo ballamo sida maaragtay ama xaaladaha taagan wax looga qaban karo ama khilaafaadyada jira la isugu xallin karo in la isugu yimaado? Maxay horta ka dhigan tahay dalka?
Waa mahadsan tahay Sugaal, waana mahadsan yahay walaalkay Cumar. Horta waa guul taariikhiya oo dalka Soomaaliya ay gaartay in dowladaha xubnaha ka ah Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay wadatashi ballaaran inay ina qaataan ee horta waxyaalihii soo qabsoomay iyo waxyaalihii qabsoomi waayey in ay si wadajir ah ay iskula falaqeeyaan, haddana ay ku guuleystaan. Waa horta waa mahad Ilaahay aana la soo koobi karin waaye. Teeda kale, midda ugu muhiimsan ay iskugu imaadeen oo laisla afgarto waxaa ka mid ah afarta cutub oo baarlamaanka Soomaaliya soo ansixiyey in ay maamul goboleedyada ay ku raaceen. Waa taariikh kale oo lama ilaabaana oo dalka Soomaaliya u soo hoyataan dhihi karnaa, Sugaal. Midda kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha uu ku xus oo taariikhdiisa oo ku xuseen waxaa ka mid ah doorashadiisii hore, afartiisii sano hore markii uu joogay, waxyaalaha oo ka hadlay waxaa ka mid ahay in oo dhahay doorasho qof iyo coda aniga ma qaban karo. Haddana uu yidhi doorashadiisa dambe markuu 2 sano wax la taaban kara marka uu sameeyey in uu dhahay waa qaban karaa doorasho qof iyo cod ah. Saa loo qaban karaa, intaa lagu qaban karaa, goormaa la qabanaa, taas waa gadaal u dhiganaynaa. Laakiin inuu madaxweynaha aan ku taageerno, aan ku bogaadino, aan lala shaqeeyo, lagu dhiirigeliyo ay u baahan tahay. Shalay waxaa looga bartay inuu dhaho ma qaban karo, maantana waxaan u jeednaa ififaalo inuu qaban karo, maadaama uu shalay dhahay lama qaban karo afartiisa hore, afartaa dambena markuu 2 sano shaqeeyey oo haddana uu leeyahay waan qaban karaa. Waxaan is leeyahay waa guul kale oo taariikhiya oo dalka Soomaaliya u soo weyd.
Soo laabanaya Suldaane Cumarow, marka la soo dhawow, suldaankaba ka dhawaajiyey doorasho see loo qabanaa, halkee lagu qabanaa, see u dhacaysaa, waa dood kale. Laakiin dalka xilligan la joogo doorasho qof iyo cod ah inuu u dhaqaaqo, waxyaabihii shirka madasha ka soo baxay ee madaxdu ay ka wada hadleen ay ka mid ahayd oo la isku raacay. Marka xilligan baahi intee la eg ayuu dalka iyagu u qabaa doorasho qof iyo cod ah in sanaadiiq laga hirgeliyo dalka oo wax laga bedelo doorashooyinkii hore ee dowladuhu isku bedeli jireen?
Sugaalow, waa mahadsan tahay. Soomaaliya dabcan waxay ka mid tahay dalalkii xoroobay dabayaaqadii ama ma taqaannaa bartamaadkii qarnigii 20aad ee soo dhammaaday. Waxay ku curatay yani inay noqoto dal dimuqraadi ah oo horseed ama horjoog u ah maxaa la yidhahdaa dalalkii xorriyadda qaatay ee qaaradda Afrika. Waxaa la xusuustaa dalkeenna inuu maxaa la yidhaahdaa geedi socodkiisa iyo dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka inay ahaayeen maxaa la yidhaahdaa yani kuwa habsami leh oo ku dayasho leh.
Oo daahfurnaan ah.
Waxaana nagula ammaanaa inaan nahay yani dalalkii ugu horreeyay ama ma taqaannaa looga daydo dimuqraadiyadeynta dalkooda, iyadoo Afrika inteeda badan markii maxaa la yidhahdaa xorriyadda ay qaateen, maxaan ku dhahaye, Afgambiye ay ka dhacayaan sida dalal mataqaanaa galbeedka Africa, dalalka ku yaalo Gaano kale, iyo iyadoo afgambiyadu mataqaanaa lagu tartamayo, in anaga hogaankeenii ama madaxweyniheenii ugu horreeyey ee xilligaas, Allah u naxariistay, Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, oo maxaa la yidhaahdaa yani doorashadiisii oo muddo xileedkiisii oo weli aan dhammaanno wax ka dhiman yihiin, inuu maxaa la yidhahdaa doorashada in la qabto asaga mataqaanaa dadejinayay. Taariikhdaas maadaama aan leenahay, dalkan uu duruufo badan soo maray, xilli kacaan iyo mataqaanaa ciidanka talada dalka yani xoog ku qabsadayna boobeen, xilli burbur iyo dhibaato, soo kabasho, dabcan jamhuuriyaddii saddexaad oo mataqaanaa kasoo bilaabatay Carte dalka Jabuuti lagu soo yegleelay. Dabcan geedi socod badan oo lasoo maray iyo dowlado ku meel gaar ah. Wixii ka dambeeyey 2012-kii waxaa Soomaaliya ka curatay dowlad federaal ah oo aan ku meel gaar ahayn. Dowladdaas federaalka oo aan ku meel gaarka ahayn ayadoo laftigeeda maxaa la yidhahdaa wasiilooyin iyo mataqaanaa waxay soo martay wado dheer iyo maraaxilo kala gedisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo markiisii labaad dalka hogaaminayo, hogaamintiisii hore sida Suldaan Siciid uu sheegay, dabcan waa madaxweynihii maxaa la yidhahdaa taabageliyey salka iyo hanaanka dowladnimadana mataqaanaa salka u dhigay. Dowlad goboleedyadan hadda dalka ka jiro afarta hadda maxaa la yidhahdaa dowladnimada iyo mataqaanaa iyo dalka inuu hore u socdo heeganka oo qeybta ka ah dhismahooda dowladiisii iyo xukuumaddiisii maxaa la yidhahdaa waqti badan kusoo bixisay. Xilligaasna waxaa la xusuustaa in maxaan ku dhahay ay rool ku lahaayeen dalka sida mataqaanaa looga gudbinayo duruufihii iyo yani xilligii kala guurka ahaa ee mataqaanaa sida looga gudbinayo. Sideedana dalkeena taariikhiyan wuxuu cuskan yahay dib yegleelkiisa laga soo bilaabo from Carte. Xoog weynta siyaasadda maxaa la yidhahdaa dalka mataqaanaa yani ka shiri jireen aayihiisa iyo masiirkiisa. Markii ugu mataqaanaa maxaa la yidhahdaa yani tusaale loo soo qaadan karay ama ugu sahlaneyd ee maxaa la yidhahdaa yani dadkii ugu mudnaa laga tegay in geedi socodka iyo wadaxaajoodka qaran dhiska in mataqaanaa laga ignore gareey waxay ahayd xilligii Carte maxaa la yidhahdaa yani dalka dowladda lagu dhisayay oo aqoon-yahanka gudaha iyo dibadda, bulshadii rayidka iyo yani afmaalkii iyo maxaa la yidhaahdaa inahaas ay mataqaanaa yani keliya isku koobeen taladii. Halkaasna maxaa la yidhaahdaa yani layska ignore gareeyay hogaamiye kooxeedyadii deegaanada iyo dalka qeybihiisa kala gedisan wax ka xukumayeen. Waa lagu qasbanaaday oo dowladdaas maxaa la waxyaalihii ay ka shaqayn weysay ayaa waxaa laga xusi karaa in ay mataqaanaa awoodo jiro inay ignore garaysay yani ka tagtay. Tii ku xigtayoo Imbagatina waxaa la xusuustaa inay ayagu qayb ka ahaayeen dowladda federaalka meelgaarka kasoo baxday. Qolyihii markaas maxaa la yidhahdaa buddhiga u ahay dowladdaas xilligii la dhisayay wadaxaajoodka yani ma ahayn factor muhiim ah markii mataqaanaa dowladda midnimo qaran Jabuuti dib loogu dhisayay ee isbahaysigii Asmara kasoo goostay oo maxaa la yidhahdaa garabka Jabuuti yimiday oo madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Sheekh Shariif oo hogaaminayay markay yimideen, yani talada waxba lagama weydiinayn hogaamiye kooxeedyadii xilligii Embagati yani lahaayeen maxaa la yidhahdaa awoodda lahaayeen. Sidaasoo kaleentana mataqaanaa markii Madaxweyne Shariif dowladdiisii kumeelgaarka ahayd dalka kumeelgaarka ay ka saareysay, dastuurkii qoraalka ahaa maxaa la yidhaahdaa yani lagu sameynay yani asaga la sameynayaba, qolyooyinka ka shiraya waxay ahaayeen dowladda dhexe hogaankeedii, madaxweynaha, ra-iisul wasaarihii iyo ra-iisul baarlamaanka. Marka laga yimaado, yani saxiixayaasha waxaa qayb ka ahaayeen maamulo beeleedyadii iyo ururadii dalka markaas yani qeybo kamid a xukumayeen sida Ahlu Sunna, maxaan ku dhahaa maamulka Puntland oo markaas maadaama maxaa la yidhaahdaa yani federal stateska aysan dhammaystirneen maamul reereed ahaa, iyo maamulkii mataqaanaa la dhihi jiray maxaa la yidhaahdaa Galmudug oo isagana ahaa ka dhisnaa koonfurta Gaalkacyo, isagana maamul reereed iska ahaa. Dabcan inahaasaa maxaa la yidhaahdaa yani looga soo gudbay. Doorashadii dadbaneedna waxaa qayb ka ahaayeen madaxdii golaha wadatashiga qaran iyo dowladdii dhexe 2016 higsigii 2016. Kadibna mataqaanaaye doorashadaas doorashadii ku xigtay oo aan wax badan ka duwaneyna dabcan ayaga gacanta ku hayeen. Marka now inay mataqaanaa ragga odayaasha ahaa muddo 2 sano dalkii ayadoo mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa isla socdaan waxay muujin karaysaa xasilooni siyaasadeed inay jirto. Haddana qodobada ay ka hadleen oo ah in dalka la dimuqraadiyeeyo, doorashooyin qof iyo cod ah siday ugu qabsoomi lahaayeen maxaa la yidhahdaa hay-adaha dowladda ee dastuuriga ah sida hay-adda sharci dejinta iyo xukuumadda iyo in lagu gacan siiyo, waxay ku tusinaysaa mataqaanaa biseelka odayaasha iyo Ka go'naantooda dabcan in dalkan hore loo dhaqaajiyo. Aan usoo laabta su-aashaadii ahayd, maxay faa'iido u leedahay dalkan? Dabcan doorasho, maxaa la yidhaahdaa, qof iyo cod ah waxay, maxaa la yidhahdaa, meesha ka saareysaa in, maxaa la yidhahdaa, kooxo yaroo abaabulan in mataqaanaa siyaasadda iyo, maxaa la yidhahdaa, ku monopolize gareeyaan oo ayagu mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, sida, maxaa la yidhahdaa, saylad ayaga u cabiran oo, maxaa la yidhahdaa, suuq ay ayagu wax ku kala iibsadaan kaliya inay u ahaato. Waxaa furmaya marka, maxaa la yidhahdaa, platformka iyo spaceka oo mataqaanaa siyaasadda dad badan oo wax ku ool oo waxtar leh ay u geli karaan. Inahaas marka laga fiiriyo, marka doorasho qof iyo cod ah waxay xorriyad siinaysaa dad mataqaanaa maanta oo aanan talada waxba laga weydiinin, maxaa la yidhahdaa, fursad siinaysaa.
Ay u xiran tahay.
Dalka, maxaa la yidhaahdaa, yacni way isu furaysaa tayada iyo mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, dad waxtar leha mataqaanaa inay wax noqdaan sahalsamayso, macnaha, maxaa la yidhahdaa, fududaanayso.
Oo fududaan doonto. Waay.
Anyway, marka faa'iidooyinkaas ay leedahay, faa'iidooyin badan.
Waay, waa mahadsan tahay oo kugu soo laabanaya Cumar. Suldaan Saciid, doorasho maxay kula tahay adiga qof iyo cod ah xilligan dalka inay muhiim ugu tahay oo looga gudbo doorashadii dadbaneyd ee ayada hoolka lagu soo dooran jiray ama dad gaar ah iyo dowlad goboleedyo ka imaan jirtay, dad gaar ah oo ay wataan in fursadaha ay helaan kuraasta? Seese looga gudbi karaa in shirarka wadasha wadatashiga qaran oo kaleeto dhaliilaha uu qaatay markii uu soo xirmay kadib ee ahaa in aan ka qaybgalayaashu aysan u dhammeen oo ay dad gaara ka maqan yihiin, fursadahana aan la gaarsiinin, shirarku ay muhiim u ahayd in loogu yeero laftirkeeda, maxaa looga jawaabi karaa?
Waa mahadsantahay su'aal. Horta Professor Xasan Sheekh Maxamuud markii oo waddanka markii ugu horreysay oo la dooranayay oo waddanka oo lagu wareejinayo xilka, maamul jiro oo la aqoonsan yahay waxaa ka jirtay Puntland. Galmudug asigaa sameeyey, Hirshabeelle asigaa sameeyey, Jubbaland asigaa sameeyey, Koonfur Galbeed asigaa sameeyey. Haddana waxa xanaaqsan oo maqan oo gacanta ka maqan waa tii markii ugu horreysay oo asiga imaanayay halkii maamul oo jira waaye. Horta Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa dad isku siyaasada, isfahansan, isna yaqaano waaye. Puntland shalana bax lama dhihin oo inay tabasho jirto waa laga yaabaa. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo Puntland si fiican ay isku yaqaaniin. Puntland haddii mar walbo madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii oo joogayna lugaha ayay ku dhigneed, madaxweyne Xasan Sheekh markiisa hore oo joogana lugaha ayay ku dhigneed, haatana oo maanta oo joogana lugaha ayay ku dhigan tahay. Haddii ay tahay sida iyada ay sheegato hooyada federaalka, haddii ay tahay, waxaa looga baahan yahay hooyo waa tii tanaasusho, waa tii oo dhibaatada Soomaaliyeed ka xanuunsato, waa tii xanuunka dareento, waa tii wax walbo. Waxaan ka codsanaynaa maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa hadda dhaliilaha jiro ee yaryar ee isku haystaan in ay meesha ay ka saaraan si loo aado doorasho qof iyo cod ah oo qurux badan ayaan fikir ahaan aniga aan isleehay. Haddii aan dhinaca kale, markii maamulada ay shirkii oo maamulada markii ay soo gabagaboobeen, waxaa qoraallo ka soo wada saaray madaxweynayaashii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Horta waa laba madaxweyne oo dalka wax u soo qabteen, laakiin waxaa la rabaa wax fiican markii lala yimaado oo wax fiican ee miiska saaran tahay, waxaa loo baahan yahay madaxweynayaasha inay ku taageeraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tusaale, wax badan ayuu ka qabtay labadii sano ee hadda lasoo dhaafay Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Hal jeer wuxuu la dagaalay argagixisada, wuxuu la oo laba oo hal sano iyo bar dagaal kula jiray. Shariif Sheekh Axmed hal waraaq oo ku taageerayo Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalka ka socdo Soomaaliya, hal waraaq oo ku taageerayo weligiis ma uuna soo saarin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajane ma uusan soo saarin. Labada madaxweyne waxaa laga codsanayaa oo Soomaalida ay ka codsanaysaa markii waxqabad fiican la sameeyo inay ka hadlaan. Meesha ka hadlista u baahan inay ka hadlaana loo baahan yahay, meesha taageerada u baahanna inay taageeraan. Waxaa ka hadal u baahan oo u baahan in laga hadlo Oo lagu dhiirigeliyo oo mar walba la taageero. Markii madaxweynaha tuutaha qaato oo furunta tago, waxaa laga rabaa beejajkooda ee hadda markii madasha qaran ee fadhiisato ay ka hadlayaan ee dhahayaan dhaliilo ay usoo jeedinayaan madaxweynaha Soomaaliya, markaasaa la rabaa inay dad saameyn la waaye, dad madaxweyneyaal hore waaye. Waxaa loo baahan yahay inay markuu tuutaha qaato inay tuutaha ka daba qaataan, ay ku taageeraan, ay ku bogaadiyaan, ee dhahaan Xasanow, qof inuu Xasan beri soo noqon doono, inuu Shariif soo noqon doono, inuu Maxamed Cabdullaahi soo noqon doono, qof taqaano ma lahan. Laakiin waxaa loo baahan yahay markii wadajir dagaalka loo galo amba oo loo wada hadlo amba loo wada heshiiyo, waxaa ka soo baxayo meeshaas dad qurux badan, dowlad qurux badan, wanaag iyo walaaltinimaa ka soo baxayso. Markaas sida ay u hadlayaan waa qurux badnaanaysaa, Soomaaliduna waa fahmayaan. Laakiin markii Xasan Shiikh oo furunta aado inay aamusaan, markuu madasha qaran la hadlane inay waraaqka soo daba tuuraan, waxaan u malaynaa dhaliilo waaweyna ee dadka Soomaaliyeed arki karaan inay tahay.
Cumar, maxay kula tahay adiga in looga baaqsan karo ama looga jawaab celin karo in madasha iyo ka qaybgalayaasha fursadaha aan la gaarsiinin dad kale oo mudnaa oo ayagana xalka Soomaaliya qeyb ka noqon karay ama aragti ku darsan karay ama doorasho qof iyo cod ah oo loo dhaqaaqay oo qeyb ka ahaa qodobadii soo baxay laftirkooda laga talagelin karay inay ka maqan yihiin? Seese ku habboon in dib loogu soo biiriyo dadkaas maqan, iyadoo aan siyaasadaha looga faa'iideysanayo kala maqnaashiyahooda iyo in dalka iyo dadka lasii kala fogeeyo oo arrimo siyaasadeed loo adeegsado meesha laga saarayo?
Waa su-aal aada u wanaagsan runtii. Dabcan golaha wadatashiga qaran waxaa xubno ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, dabcan maxaa la yihahda, iyo dowladda dhexe madaxdeeda. Haddii maxaa la yihahdaa la yiraahdo yaa ka maqan, dabcan waxaa maqan Puntland. Puntlandna warqadii casuumadda ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray, madaxweynaheedu wuxuu ahaa qofkii ama mas-uulkii ugu horreeyey ee lagu xusay ee mataqaanaa laga codsaday inuu kasoo qayb galo ee lagu casuumay.
Oo magacyada ku Waay.
Dabcan haddii ay ayadu maxaa la yidhahdaa inay kasoo qayb gasho diido wada hadallada iyo wada xaajoodka siyaasadda, waxa ugu habboonoo dabcan qofka Soomaaliga ee muwaadinka ah oo kula talin lahaa Puntland inay mataqaanaa timaado golaha wadatashiga, xaqay u leedahay aragtida iyo ra'yiga oo siyaasiga ay qabto inay meeshaas ku jeediso. Dabcan waa mataqaanaa tantalada ah oo maxaa la yidhahdaa qofka muwaadinka ah uu kula talin lahaa hogaanka Puntland waa taas.
Waay.
Haddii ay tahay maxaa la yidhaahdaa yaa kaloo mataqaanaa maqan, waxaa is leeyahay golaha wadatashiga qaran kama mid aha maxaa la yidhaahdaa rag kaloo hadda ka maqan ma jiro.
Waay.
Puntlandna dabcan waa la casuumay, ayadaa maqan. Waa halkii maxaa la yidhahdaa Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka yiri hadda ka hor: "Kullakum ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa." Yacni ummadeydu idil waxay gelaysaa jannada ilaa qofki iska diida maahe.
Waay.
Saxaabadu markay yidhaahdeen: "Yaa Rasuulallah, yaa diiday jannada inuu mataqaanaa galo, waayo qofka diidi karo oo diidayo?"
Oo diidi karo.
Wuxuu yidhi: "Man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa." Qofkii adeecana jannadu galaya, qofkii caasiyana isagaa iska diiday. Dabcan shirkan oo golaha wadatashiga qaran, madaxweynaha maamulka Puntland mudane Saciid Cabdulaahi Deni yacni mandate-kaa siinayo legitimacy iyo mataqaanaa sharciyadu u haystaa inuu ka qayb galo doodaha iyo ra'yiga uu qabo inuu maxaa la yidhahdaa halkaas kusoo bandhigo.
La yimaado.
Adduunkana mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa baaqyada kala gedisan ee mataqaanaa yani u jeediyeen wuxuu ahaa shirka tag, wadaxaajoodka qayb ka noqo. Dabcan marka Puntland ayadoo haddii iska diido go-aan maxaa la yidhaahdaa oo reer Puntland ayaga mataqaanaa taariikhiyan iyo siyaasiyanba ayaga maxaa la yidhahdaa howl ayaga u taalowa. Waxaad ogsoon tahay taariikhyan haddaa dib ugu laabano Soomaaliya shirarkii dowlad dhiska ahaa ee in dhawaalaaba loo qabanayay intii mataqaanaa dalkan aana maxaa la yidhahdaa dowladnimada iyo jamhuuriyadda saddexaad inaan dib loo aas-aasin, shirarkii ka dhacay Qaahira iyo Soodare iyo maxaa la yidhahdaa Addis Ababa iyo meelo kala gedisan ka dhaceen iyo shirkii ugu dambeeyay oo Jabuuti Carte ka dhacay, intaba waxaa iska diiday inay ka qayb gasho maxaa la yidhahdaa ama maamulka Somaliland iska diiday oo markaas maxaa la yidhahdaa Urdun ahaa. Dabcan maxaa la yidhahdaa Soomaaliya inay dowlad noqoto Oo maxaa la yidhahdaa adduunka aqoonsado oo lala shaqeeyo kuma seegin. Marka Puntland yani maxaa la yidhahdaa dadka Soomaaliyeed oo dhan maxaa la yidhahdaa inay dacayeyso ma jajoobi karto. Waa maxaa la yidhahdaa waxyaalaha ay xaqa u leedahay waxaa waaye inay maxaa la yidhaahdaa timaado oo ay ra'yigeeda dhiibato. Dowlad goboleedyada kale kama weyna, kamana maxaa la yidhahdaa baaxad iyo siyaasad yani maxaa la yidhahdaa duwana. Dowladnimada Soomaaliya haddii la yidhahdo heykalka ay ku dhisan tahay oo qabaliga ah, xubnay ku leedahay labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka xubnay ku leedahay. Weliba madaxweynaha hadda Puntland ka arrimiyo xubno oo asaga soo xulay oo maxaa la yidhaahdaa mararka qaarkood isimadoodii iyo mataqaanaa iyadoo laga daba raaraco oo maxaa la yidhahdaa kolley adiga qaabkaas uu ku keenay ujeedooyin khusuusi uu kala haaya maanta joogaan. Ayagii yani ma gaari karaan maxaa la yidhahdaa tallaabooyin masiiriya iyo maxaa la yidhahdaa dalka in hore loo socodsiiyo qayb kama noqon karaanna, dabcan ceebay ku tahay. Waxaan dhihi lahayn marka Puntland imow, baaqa aan u jeedin lahayn waa intaas. Inta kaleo maxaa la yidhahdaa ra'yiga qabtana dabcan dowladda mandate ay leedahay, maxaa la yidhahdaa dalkana mataqaanaa inay hogaamiso maxaa la yidhahdaa oo ay maxaa la yidhahdaa yani iyo siyaasadda ay ku hogaaminayso in lagu taageeray maxaa la yidhahdaa xaq u leedahay. Halka qodob oo aan mataqaanaa meeshaas aan maxaa la yidhahdaa inaan ku biiriyo u baahana wuxuu yahay dalkeenna maantadan la joogo waxa ugu muhiimsan ee maxaan ku dhahaye in qofka Soomaaliga ah oo dowladnimada maxaa la yidhaahdaa yani ka sugaayo waxa waaye la dagaalanka iyo ciribtirka khawaarijta. Doorashooyinkana maxaa la yidhaahdaa yani doorashooyin ma dhici karaan haddaana nimankaas laga adkaanin. Nimankaas in laga adkaado marka dadka Soomaaliyeed inay u wada abaabulmaan, u wada istaagaan, dowladduna ay gacan ka siiyaan.
Oo dadku baraarugsan Dowlad goboleedyada.
Haddana Qodobadii soo baxay qeybay ka ahayd waa waxyaalihii laga tashaday, weliba qodobka koowaad uu ahaa. Anyway, marka waxaan dhihi lahaa in maxaa la yidhaahdaa yani loo jiido dowladda in dowlad goboleedyada doorashooyin dadban ha galaan la yidhaahdo oo tii ila meereysa ah oo maxaa la yidhahdaa meeshaadii joog 4 sano kastaba noocii mataqaana la arki jiray siyaasaddu iyo sida ay ahaato. Waxaan isleeyahay xoogaay meeshaas mataqaana in wax laga duway ku habboon tahay, in dalkan la dimuqraadiyadeeda doorasho qof iyo cod ah mataqaanaa loo jiido ayay aada ugu habboon tahay. Inta ka horeysana in dagaalka khawaarijta mataqaanaa la cirib tiro, sababtoo tahay in doorasho dadban dalkan ka dhacdo oo fulaan maxaa la ibnu fulaan meel mataqaanaa uu joogo ka tago oo mid kala yimaado, dowladnimadeena iyo qaab dhismeedkeeda iyo hor u kaceeda wax contribution kuma biirinayso. Waxa dowladnimada contribution ku biirinayo waxay tahay in Shabaab yani degmo ama tuulo ay maanta ku sugan yihiin oo amarkooda ka hirgelayo oo ay dadka ku jajoobayaan ay ku duuleysanayaan in farahooda laga bixiya dowladnimada wax ku biirinayso.
Way waa mahadsan tahay Suldaan Saciid. Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu way 2 sano jirsadeen. Maxaa hortabeen leh oo guulaha oo labada sano ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska uu joogo la gaaray oo la sameeyey? Maxaase laga gaabiyey, adoo soo koobaya?
Sano oo madaxweyne Xasan Sheikh oo joogay wax la taaban karo, guulo badan oo la taaban karo ayay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah lamber 1, labada sano oo hadda dowladdan ay jirtay amniga Muqdisho 80% ayay kor u kacday ayaan dhihi karaa. Lamber 2, dowladda Soomaaliya deynta ayaa laga cafiyey. Lamber 3, waxay ku biirtay ururka Midowga Africa ayay ku biirtay. Lamber 5, cunaqabateynta hubka ayaa laga qaaday. Lamber 6, dowladda Soomaaliya ee hadda labada sano sana jirtay Professor Xasan Sheekh Maxamuud markii oo dalka qabsanayay Jowhar waxaa lagu tegayaa diyaarad, maantana baawur ayaa lagu tegayaa.
Qaaday. Suldaan Saciid, waa mahadsan tahay. Maxaa ku daraysaa labada sano madaxweyne, adoo soo koobaya, waqtigu aada noo haya?
Labada sano waxaan ku darayaa dabcan inta uu suldaanka sheegay. Soomaaliya qadiyadaheedii gudaha oo maxaa la yidhaahdaa sida maxaan ku dhahay mataqaanaa la dagaalanka khawaarijta iyo qaadista cunaqabateynta hubka oo dabcan maxaa la yidhahdaa external ahayd, laakiin howl gudaha laga qabtay saldhig ay u ahayd iyo deyn cafintii iyo ku biiristii EAC. Markii laga yimaado dalkeena diblomaasiyad ahaan iyo mataqaanaa shaqada arrimaha dibadda wax xoog leh ayay ka qabteen macnaha ama dowladdu ay ka qabatay. Dabcan waxaa la tilmaami karaa in firfircoonidaas iyo oo diblomaasiyadeed Ee aan gobolka iyo adduunkaba aan ku yeelanay inay saldhig u ahayd ku biirista ururkaas iyo cunaqabateynta qaadisteeda iyo, maxaan ku dhahaa, dhammaystirka geedi socodka iyo deyn cafinta iyo, maxaan ku dhahaa, qodobka ugu dambeeya oo ah in maanta yacni urur goboleedka IGAD oo urur goboleed oo aan ilaa iyo mataqaanaa ka qayb ka nahay 40 sano muddo ku dhow, inaan maanta, maxaa la yidhahdaa, ku-xigeenka xogeyaha guud ee ururkaas inaan, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya maanta ay ku fadhido waa tilaabo weyn oo, maxaa la taariikhiya Una tartamaysa, maxaa la yidhaahdaa, Hogaaminta Midowga Afrika.
Welina u tartamayso. Soomaaliya.
Sidoo kaleenta u taagan tahay inay, maxaa la yidhahdaa, xubintii, maxaa la yidhaahdaa, aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso oo 1970aadka inoogu dambeysay. Marka waxaa la tilmaami karaa waxaasoo idil waa guulo macno leh oo ay dowladdu gaartay.
Way. La gaaray.
Waxaana ku mahadsan dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ku hogaamiyey xasilooni siyaasadeed oo labada heeroo dowladda dhexe, mataqaanaa, golayaasheeda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo adduunkaba.
Way. Waayahay. Aada u mahadsan tihiin Cumar Cabdiraxmaan Macow iyo Suldaan Siciid Cali Cumar oo Skype-kaasna ku jiray. Waqtigeena iyo ka qaybgalkeena aadaan idinkaga mahad celinayaa. Markana qodobka xiga haddaan soo qabto, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa furay shir ay isugu yimaadeen wasaaradaha adeega bulshada ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, kaas oo lagu xoojinayo ahmiyadda kobcinta karaanka aadanaha. Warbixinta saas la xiriirta Nasra Bashiir Cali ayaa noo soo koobaysa.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo furay shir ku saabsan kobcinta karaanka aadanaha ayaa sheegay in bulsho karaankeedu hooseeyo aysan la loolami karin caalamka intiisa kale, si aan dunida ula tartanana ay muhiim tahay in la hormariyo awoodda dadkeenna.
Bulsho karaankeedu hooseeyo lama loolami karto, lama tartami karto bulshooyinka adduunka, bulshooyinka kale ee adduunka, cadowgeedana iskama celin karto. Waa xaqiiqo waaye. Maxaa jira? Waa meel cidla ay fadhidaa, way dayacan tahay. Marka kartida bani aadamku runtii waa meeshaan la'nahay, waa meesha murugada kugu dilaysa markaad aragto, markaan statistikada caalamka markaad akhriso, meeshaan kaga jirno maalin walba, musuqa meesha ugu xun, karaanka meesha ugu xun, abaa maxaan ku dhahaa, saboolnimada meesha ugu liidata. Yani waddankan Ilaahay waxaa dhigay oo weliba muslimiinta ah, waxaan u baahannahay inaan waxaa iska bedelno. Waa inaan hay-adaha dowladeenna dhisanaa, waa inaynu dhallinyaradeenna iyo ubadkeenna aqoon u helaa, aqoontaas oo ka duwan tii hore. Waa aqoon ka duwan tii hore. Waxaan rabaa wax kastaba wixii hore inuu ka duwanaado.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa xusay in dalkeennu uu hodan ku yahay.
Khilaaf horla ayaa laga soo tabinayaa khawaarijta Al-Shabaab, kaas oo salka ku haya isbeddel lagu sameeyey horjoogayaashooda qaarkood. Maxay ka dhigan tahay in la bedelay Yaasiin Jiis, ninka la sheegay in uu yahay ina Godone, ina adeerkiis? Balse aan wax badan ugu ogaano khilaafka dhexdooda iyo isbeddelka lagu sameeyey qaar ka mid a horjoogayaasha hogaamintooda ee Cumar Maxamed Abu Ayaan oo u dhuunduleela la dagaalanka argagixisada iyo dagaalka khawaarijta lagula jiro ayaa stuudiyaha ila jooga. Cumar, soo dhawow. Khilaafkan ka dhex dhashay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab muxuu salka ku hayaa, muxuuse ku yimid?
Marka ugu horeyso, khilaafka Al-Shabaab wuxuu sal ku hayaa maadaama ay ku jabeen khawaarijta maxay dagaalkii ay ku qaaday dowladda maxay Hirshabelle iyo Galmudug. Waxay dad badan ayaa ku go'doomay dhulalkaasi iyo maxay ahayd duurkaasi. Marka dhaawacyadooda waxay noqotay inay soo qaadan waayaan, jidadkay soo mari lahayn dhaawacyadoo dhan way soo marsi waayeen. Si marka Galhareeri ayay isku wada geeyeen iyo Ceelbuur. Marka ay dhacday arrintaasi, waxaa dhashay guux ayaa ka dhashay maxay tahay Al-Shabaab dhexdooda. Dhalinyaradii halkaasi joogtay iyo Jilib iyo dhulkaasi joogtay ayaa meel kasta ugu sheekeysanaya maxay tahay sababta ay ragga ka soo jeedaan Galmudug ay u yihiin ragga ciidanka hogaamiye iyo ciidamada maxay ahayd unugyadooda kala duwan.
Markaasi doodaasi way bilaaratay, maadaama waxaa loo arkayay, dad badan wuxuu arkayeen in maxay ahaatay, maadaama ay ragga xaggaas ay kasoo jeedeen ay ku fashilmeen dagaalkii, maxay ahaatay, markaas waxaa dhacday doodahaas markuu bilaartay waxaa ku soo kordhay in dadka waqooyi ka imaanaya ay aada u soo badanayaan, sida maxay ahaatay Abwaanageeye iyo Gamadiid iyo nimankii kaleeto, maxay ahaatay, Aadan Sunni iyo rag kaleeto.
Marka hogaano loo diyaarinayo
loo diyaarinayo. Kabacdi maxay hogaankii waxa ay noqotay in raggaas imaanayaan isku balaariyaan. Marka Yaasir Jiis oo asaga Galmudug ka soo jeeday oo ayaa markaasi waxaa bilaabay, waxaa lagu bilaabay in laga qaado, waxaa lagu bedelay Guuleed nin la yiraahdo. Guuleedna waxa waaye waxay ahayd ilma adeer ina Godane, amiirkii hore ee xarakada. Markay saa ay dhacday oo Guuleed loo dhiibay, marka Abwaanageya iyo Abwaan Jesto raggaasna waxaa lagu daray, maxay ahayd, aandhe Abwaanageya iyo Gamadiid waxaa lagu daray iclaamka, Aadan Sunni waxaa lagu daray, maxay ahayd, xil loogu dhiibay dacwada, maktaba dacwa. Marka si Guuleed meesha markii la keenay waxaa gadooday marka dadkii Yaasir Jiis ee muddada dheer isla socdeen, isla shaqaynaya, isku gobolna ay kasoo jeedeen, oo Cali Garoor ka yimid yahay iyo Cali Rooti iyo Ikhlaas iyo Fartoogta iyo raggaa iyo way gadoodeen oo Yaasir Jiis ayay la gadoodeen. Markaasi waxaa meesha ka dhacday in maxay ahayd raggii la buuso oo kasoo jeedeen, maxay ahayd, gobollada Galmudug. Markaasi markay ay gadoodeen oo ninkani markaa oo loo dhiibay, maxay ahayd, Guuleed oo kasoo jeeda waqooyiga, waxay diideen inay la shaqeeyaan oo si daacadnimona ugula shaqeeyaan. Waxaa markaasi laga qaaday oo ciidan badan haystay nin la dhahayo Guure, ciidankiyaa laga qaaday, howlgab baa laga dhigay. Marka waxaa jira marka khilaaf noocaasi uu ka samaysma weeyaan. Khilaafkani inuu imaanayo dadku waa ogaayeen, laanna Al-Shabaab markii la dhaho, mataqaanaa, amiirada ugu badan waxay kasoo jeedaan Galmudug ayay kasoo jeedaan, hadday tahay maktaba maaliya Cabdiqaadir Horseed uu haysto, Cabdikariim Horseed uu haysto, hadday tahay muqaabaraadkooda oo Ikhlaas in la dhahayo haysto, hadday tahay afahayeenkooda uu yahay, maxay ahayd, Shaale Dheere, oo hadday tahay, maxay ahayd, wilaayada oo Xuseen Fiidow haysto, walaayada iyo siyaasadda. Marka hadday tahay, maxay ahayd, amniga muhaajiriinta uu haysto, maxay ahayd, Maxamed Amiin. Ciidamada badankoodana waxaa haysto hogaamiye isla ragga Galmudug ka soo jeeda. Marka waxaa dhacday Galmudug rag ka soo jeeda, marka markii meeshii ay ka soo jeedeenba Al-Shabaab waa laga xoreynaya, way kasii yaraanayaan, waa ku fashilmay dagaalkii, dhaawacyadooda way soo gudbi la'yihiin, xataa jid ay soo marsiiyeen wey. Marka nimankani waxaa imaanayso sidee bay ay hore noogu sii hogaaminayeen iyagoo ku fashilma deegaankooda? Meeshaas ayuu khilaaf ka soo jeeda.
Waayahay, haatan khilaafka ka bilowday Hirshabeelle iyo Galmudug iyo dagaalada uga socda dhulalkaas, meelaha saldhigyadooda ugu waaweyn ay jiraan ee Jilib iyo Jamame iyo dhankaas ma gaaray oo khilaafku mid salka isku hayo ilaa horjoogayaasha sare saameynaya ma yahay?
Nacam, waxa waaye nimankan Al-Shabaabku isku wada xiran yihiin meel kasta ay joogaan. Marka ragga oo aan kuu sheegayo ee ah amiirada oo ciidanka waxay joogaan iyaga Jilib bay joogaan, dhulkaas ayay degan yihiin oo caruurtooda iyo xaasaskooda u degan yihiin. Deegaan ahaan meelaha waxay degan yihiin dhulka, maxay, Jubbooyinka. Khilaafka marka waxay ka imaanaysaa markii ay dadka hadlayo ay, maxay ahayd, magaalada kafee ka cabayo oo, maxay ahayd, shabaabka, maxay ahayd, daacadda u ah dhan waxay joogaan badankooda halkaas ayay joogaan. Waxay Galmudug iyo Hirshabelle waxaa jooga waa ciidan, laakiin makaatiibtooda waxay ka dhisan yihiin inta badan, maxay ahayd, Jubbooyinka ayay ka dhisan yihiin. Sidaa awgeed marka meesha laga maamulayo waa ay tahay Jubbooyinka, khilaafka marka wuxuu saameynayaa Jubbooyinka ayuu saameynayaa. Mar xataa waxaa dhacday hore xataa sida khilaafaadka camal in ninka la dhahay Mahadkaratee iyo Abu Cubayda isku dhaceen oo la isku dayay, maxay ahayd, Mahadkaratee xataa ilaaladiisa in lasoo qabto, ay dagaalameen oo qaar laga dilay ayaa jirta hore. Marka khilaafka ma aha khilaaf hadda dhashay, waa khilaaf dheer oo mar kasta waxaa waaye wax soo cusboonaada khilaafkii buu sii laba kaclaynaya. Laakiin hadda waxaa jirto khilaafka weyn oo ah Iyo masiirka khawaarijta iyo maamulkeeda sida u dhisnaa jiray isbeddel weyn ayaa ku socdo oo ah in loo keenayo dadka waqooyi ka yimaada inay la wareegaan maxay ahayd makaatiibtii dadkii caadiga ahay ee dadkii kala joogeen.
Waay. Waay. Waayahay Abu Ayaan, haddii khilaafkan uu sii socdo, maxaa laga filan karaa Al-Shabaab iyo khawaarijta dhexdooda, iyadoo aan ognahay in dagaal dhinacyo badan leh uu ku furan yahay khawaarij?
Khilaafkaas haddii sii bato, horta nimanka Al-Shabaab la dhahayo niman oo talada u hayo waa niman sidiisa arxan laawayaal ah.
Daro. Waay.
Cid kasta oo khilaafka oo la imaada ama kaleeto waxay haystaan ayaga qaacido ah qofka inay dilaan ay rabaan, oo tashwiish iyo tafriiq iyo kooxda kala jebinaaye iyo kooxda tashiish ku furaaye iyo kooxda maxay ahayd. Markii noocyadaasi lagu soo eedeeyo, waxaa imaanaysa in dhiigooda la banaysto oo la dilo nimanka.
Waay. Waay.
Marka niman isku xiran waa naftirkooda ka yimaaday dhulkani maxay ahayd Galmudug, raggaasi ciidanka hogaaminaya waa niman isku xiran oo og in mar uun si meeshii la marsiiyey maxay ahayd Ibraahim Baqaan iyo Macali Burhaan iyo Baari iyo raggii la mid ahay Mansuur Amriiki iyo ay mari doonaan.
Waay.
Mar hadduu khilaafkii oo uu jiro oo nimanka maxay ay ka hor yimaadaan nimankani, sidii hadda waxyalihiis horhorimaadkan ay ka muuqato iyo maxay tashwiik, haddii deji waayaan oo isla markii u hoggaansan waayaan meeshii kuwii hore ka baxa ayay ka baxayaan.
Aha, oo ay ka hor yimaadaan nimankaas. Meeshii kuwii hore ka baxeen ay ka bixi doonaan.
Waa shaki kuma jiro, qof kasta oo ka hor imaado iyaga way dilaan, waa dhaqankooda weeyaan.
Waay. Waay. Maxay ka bedeleysaa marka khilaafkan hadduu sii socdo dagaalka dhinacyada badan uga furan khawaarijta iyo dhaqaalihii iyo ka go-an iyo in la duqeynayo meel kastoo shirarkooda lagu arko iyo in aysan isu socod lahayn?
Wax badan buu waxay imaanayso nihaayadooda, dhammaadkooda ayaa soo dhowaanayo.
Waay. Waay.
Sababta ah waxa waaye nimankani waxay haysteen, sida ogsoonnahay, 10 gobol ayay gacanta ku hayeen Al-Shabaab.
Waay.
Waxay hayeen Raskamboni, Dobley iyo Beled Xaawo ilaa iyo maxay ahayd Mudug ayay joogeen.
Waay.
Bar intaasoo dhan iyagaa ka talinayay. Muqdisho oo 4 kiilo ama 8 kiilo mitir iyo in ah ayay dowladda joogta waagii hore.
Waay.
Marka dowladdii ayadoo halkaas joogta waxaa ka bilowday khilaaf dhexdooda ah, khilaaf ay maxay ahayd ay iskhilaafeen iyagii amiiradooda sida Ibraahim Afqaan iyo Robowga wasiirka hadda ah iyo maxay ahayd
Abu Amriiki iyo
Sheekh Xasan Daara Aweys iyo raggaasi. Markay ay khilaafaadkii bilowdeen ee ayagii isqabsadeen, waxaa bilowday markaasi jabkooda ayaa bilowday. Waa aragtay, waxaa Muqdisho laga saaray oo sidii loo sii oryayey Jilib baa lagu geeyey. Markaa laga saaray oo Baraa baa laga saaray oo xaggaasaa looga soo saaray Dhobley dhankaas iyo ilaa Afmadow ilaa Kismaayo la keenay, Baydhaba iyo dhulkaas ayaa lasii qabsaday oo xaggaana loo sii socday ilaa Xudur, dhankaana laga sii socday ilaa iyo maxay ahayd Ceelbuur waa la qabtay, ilaa dhul badan baa gacanta loogu qabtay.
Way jabeen.
Magaalooyinka hadda xorta ah ama maamulkan ay ka dhisan Hirshabeelle iyo Galmudug iyo maxay ahayd Jubbaland, iyagaa markii hore gacanta ku hayay. Markuu khilaafkaasi imaaday way jabeen. Mar kastuu khilaaf imaado maxay ahayd Al-Shabaab dhexdooda, waxaa imaanaysa jabkooda, laanna dad ma aha markay iskhilaafaan miiska wadahadalka fariista oo isqanciya oo dood dhex marta oo heshiiya. Waxay tahay imaa aniga 100% daacad igu ahaa oo nacam yaa Cusaama dheh, wax kasta oon dhahayo igu raac, ama waan ku dilaya.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa kula talin lahayd dhalinyarada la qalday ee khawaarijta ku dhex jira ee weli u dagaalamaya ee weli dadkooda dhiigooda inay daadiyaan talada lagu siinayo?
Dhalinyaradaas waxaa dhihi lahay, waxaa samaysaan sidii dhalinyaradii kaleete oo idinka soo horeysay meeshaasi. Haddaad dhihi lahayd diin jeceyl baa kula joogaa. Anigu waxaan ka imaaday dalka Sweden anuu jaamacad ku dhigtay oo shaqo ku haysto oo xaasi carruur ku leh oo gaari ku leh oo nolol ku leh. Waxaan u imaaday diin jeceyl. Markaa imaaday aan dhex imaadane, waxaa arkay inay diintii Ilaahi subxana wataala ka fog yihiin. Anigu waxaa dhahay dhalinyaradaas hal aayad oo keliya iyo intaa fiirisaan, Ilaahay Qur-aanka muxuu u soo dejiyey oo diintiisa u soo dejiyey oo Ilaaha baa kuu sheegayay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka kelmaddaas qaado oo aayaddaas qaado oo Al-Shabaabka aad la nooshihiin raxmad miyaad ku aragtaan? Iyagii ma isku naxariistaan? Dadkay u taliyaan mu naxariistaan?
Markay jawaabta kuu soo baxdo, markaas waxaa ogaataa dad ka fog naxariista, aan u naxariisanaynin iyaga, isku naxariisanaynin oo naftooda u naxariisanaynin oo dadkii kaleeto Soomaaliyeed ee muslimka ahayna u naxariisanaynin, inay wixii Ilaahay soo dejiyey inaynu ku taagnayn waa iska caddahay. Waxaan dhihi lahaa markaa u imaada dadkiina, maxay ahayd, dowladdiina, walaalihiina, habaryar, aabiyaalkiina, hooyooyinkiina, ummaddiina dhinac ka soo raaca. Qof kasta oo ka soo baxo dhalinyaradaas ka mid ahne, dowladdu waa sida hooyo kale, way soo dhaweynaysaa, laabtay gelinaysaa, wayna cafinaysaa. Wixii horene oo uu samaynaya hadduu ka soo laabto qofka, dowladda ma xukunto, maxkamad soo saarto. Laakiin qofka fal ku jiro oo dagaalamayo oo weli fikirka aaminsan oo inuu ummadda laayo u rabo ayay dowladdu soo qabataa, weliba si cadaalad ay maxkamad ku saartaa, lawyer baa loo qabtaa. Markuu dembigiis ku caddaatana, wixii dembigiis uu leeyahay la marsiiyaa, wax ka badan la marsiiyo. Marka meeshan ayay taalaa naxariista. U imaada dadkiina ay soo raacaan dhihi lahay, islaamnimadiina soo raaca, muslimiinta dhinac ka soo raaca ayaa dhihi lahay. Dadkii imaanaya maanta koox koox ay usoo baxayaan ha ka hari.
Waa mahadsan tahay. Cumar Maxamed Abuayaan ayuu ahaa oo ka hadlayay khilaafka ka dhex aloolsan xilligan ama ka dhex jira kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo waxa uu salka ku hayo. Aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijkan asiga ayaa ugu dambeeyey, intaas ayuu waqtigu noo siiyey barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa martidii barnaamijka igala qayb gasha dhammaantood iyo farsamo yaqaanadii i caawinayay intii barnaamijka aan ku guda jirnay, oo ugu horeeyay Fuaad Muxudiin Khaliif, injineerka. Dhammaanteen isku duuba saaxiibayaal, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.